Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay mid ka mid ah dhallinyaradii ku eedeysnaa kufsigii iyo dilkii toddobaadkii hore lagu geystay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa waxa uu sheegay in heegan ay ku jireen 48 saacadood kadib ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan eedaysanahani.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada.
Maxamed Ibraahim Cismaan oo ah eedaysanaha ayaa waxa uu qirtay in uu qaabbaxsada ku yimid magaalada Cadaado ka hor inta uusan booliiska magaalada.
Ku dhowaad 300 oo haweena oo shaqadoona ayaa u fadhiistay imtixaan ay u galayaan shaqooyin ay horey u soo dhejisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis, kuwaas oo si gaara ugu talagashay gabdhaha waxbartay. Gabdhahan ayaa ah dhammaantood kuwo wax ku bartay jaamacadaha dalka iyo dibaddiisa, waxayna fursad u heleen inay tartan furan u galaan qaybta qancinta macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo ay boosas shaqo ka bannaan yihiin. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa waxay dadaal ugu jirtaa yaraynta shaqo la'aanta iyo shaqo abuurka dhallinyarada dalka. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Faarax Bootaan, iyo maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Siciid Aadan Axmed, ayaa ka warbixiyey shaqo abuurka ay wadaan.
Waxaan aada ugu farxsannahay waxa weeye maanta imtixaankan inaan qaadno oo waqti dheer aan suganay. Booska loo tartamayo waa waxa weeye waa customer care ama one to one, qaybta macaamiisha oo lagu xaliyo waxa weeye adeegyadeeda kala duwan iyo cabashadeeda iyo wixii kale oo loo baahan yahay. Imtixaanka booskaas waxaan dhejinay inaan qaadano oo ku talagalnay waqti hore, 7-dii Maarij baan dhejinay. Qabashadu waxay noogu ekay 19-ka. Waqtiyadii aan qaadi lahayn waxa weeye waxaa dhacay waxa weeye COVID-19kii baa dhacay. Gabdhaha soo codsaday waxay ahaayeen ilaa 301. Maanta waxaa halkaa fadhiya ilaa 250 meelahaasaa fadhiya. Imtixaanku waa imtixaan waxa weeye insha Allah rajayna wax inaad ka bixi kartaan. Arrintaani waxay ka turjumaysaa waxa weeye oo nooga soo baxday waagii dhoweyd ama haddaba ka muuqata in waxa weeye gabdhuhu ay wax barteen. Annaga imtixaankan qaadayno waa imtixaan aan ku dadaalayno waxa weeye si cadaalada inuu dhaco. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo waxa weeye inaad wax fiican ka keentaan.
Dee runtii munaasabadaani dhinacna waxa weeye waxay noo tahay farxad in dad intaa leeg maanta aan imtixaan u qaadayno. Dhinacna runtii waxay nagu reebaysaa cid kastoo mas-uul ah oo meeshaan joogta dareen ah, dadku waxay u baahan yihiin shaqoy u baahan yihiin. Jaamacadii waa laga soo baxay. Qof kastoo mas-uul ah, ama ha ahaado shirkad private ha ahaado ama mas-uuliyiinta dowladda ha ahaado, inay ka fakaraan sidii dadka shaqo loogu samayn lahaa. Marka runtii waddankeenu waddan qaniya weeye. Haddii anagu aan isku tashanno, Oo aqoonta lagu dadaalo, wax badan innaga baa samaysan karna. In aan la niyad jebin oo la dadaalo, oo mar kasta dadku hadday aqoon la yimaadaan, fursadaha waddankeena ka bannaan oo waxqabadka u baahan aad bay u badan yihiin. Qaybtan hadda customer care-ka, qancinta maqaamiinta, waxay noqonaysaa shaqaalihii ugu badnaa oo hal mar aan wada qaadano bay noqonayaan, oo aan u qaadano hal meel oo isku mid ah. In badan oo ka mid ah shaqooyinka gabdhuhu way ku fiican yihiin, wayna ragga wayna la tartami karaan, wayna ka dheerayn karaan. Marka insha Allahu guul baan ila rajaynaynaa.
Qaybo ka mid ah haweenkii imtixaanka u fadhiistay oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa cabiray dareenkooda ku aadan imtixaankan ay galeen.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ka qayb galay imtixaankii ay qaadaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo laga qaadayay gabdhaha. Waxaanan ku galnay, waxaa la rabay 13 boos. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
Waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta ka qayb galay imtixaanka ay soo gudbisay shirkadda private-ka ee Golis. Fursadda ay siisay gabdhaha waan soo dhaweynayaa. Dareen ahaanteed haddaan ka hadlay, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa waxay dhankooda sheegeen inay dowladdu doorkeeda ka qaadanayso shaqo abuurka dhalinyarada.
Shirkadda Golis oo mar walba u taagan, iyada oo shirkad ganacsiyo gaar loo leeya ah, inay mar walba haddana bulshada kaalin firfircoon ka gasho. Waa shirkadda ugu ballaaran oo dadka ugu badan ay u shaqeeyaan Puntland. Marka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Hore waa tii loo yiri ninkii gabar waxbaraa bulsho dhan buu waxbaray, ninkii wiil waxbaraana shaksi buu wax. Shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaan rajaynayaa inay xil iska saaraan oo sida Golis oo kale in iyagu bilaabaan oo shirkad walba hal gabar ay shaqo siiso, weliba shaqooyinka ugu fiican siiso. Shirkadda Golis oo runtii 13-ka gabdhood u qaadanaysa weliba hal qayb oo qaybta call centerka sida la sheegay, waxaan leeyahay intiina 13-kiina nasiibka u yeeshana waxaan leeyahay good luck, hadda nasiib wanaagsan. Inta kale oo soo hadhana waxaan rajaynayaa insha Allah inaynaan harine aad sida aan sheegaya hal abuuro kala samaysaan.
Runtii annagu dowlad ahaan taageersannahay in aqoon lagu kala baxo. Aqoonta gabdhaha runtii galaaska ugu horreysa ku jirta. Gabdhaha aqoontoodu shaqada iyaga rag ka wanaagsan, isla markaana gurigii bay shaqadii iyo carruurtii bay gelinaysaa. Haddana shaqo abuur ayay samaynaysa. Saddexdaasba marxaladoodba gabdhuhu waa kaga fiican yihiin. Guul baan idin rajaynayaa. Waa tijaabo. Haddii qofkii 13-ka hesha maa intiina kale waxay u tahay tijaabay u tahay. Imtixaamada dambe aad ku geesinimo gelinaya isdejiya, waana inoo furan yahay in imtixaankii la qaybiyo.
12-kan boos waa boosaskii ugu badnaa oo gabdha ah oo ay hal mar shaqaalayso shirkad ganacsi, kuwaas oo la doonayo inay kasoo dhex baxaan ku dhowaad 300 ee maanta u fadhiistay imtixaanka. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada.